Reer Gaarisa dadka adduunka ugu xaasisan waaye. Xaasidkuna naarta wuxuu ku leeyahay meesha uga hooseysa. Xaasidiin waaye, jaajuusiin waaye. Waa dadka keli ah ee dhulkooda qaxootiga ku ah reer Gaaris. Runtaan idiin sheegaya, waxaasna jaajuusnimada yeelaysa. Madaxda Gaaris ka imaata waa madaxda adduunka ugu liita waaye. Runtaan idiin sheegaya, ma jirta nin madax ah oo dadkiisa xasuuqaya, dadkiisa kala xadaya, dadkiisa isku diraya. Weli lama arag. Dagoodiga aa noogu dhow, Dagoodiga Wajeer jooga. Fiir adi Dagoodi say u noolyihiin. Wajeer is very peaceful. Waa meel nabad ah oo habeen iyo maalinba isku si loo socdo. Askar ordaysoo gabdha kufsanaysa ma arkaysid. Askar ordaysoo dadka daaqadaha ooga daadanaysa ma arkaysid. Askar dhar cadoo dadka guryaha ugu gelayso jikada iyo raashinkooda baaraya ma arkaysid. Maxaa yeelaya? Dadkaas waa dad wanaagsan waaye, madaxdoodana waa madax wanaagsan. Runtaa idiin sheegaya, kuwan Gaaris jooga kuwa adduunka ugu xaasan waaye. Waa divide and rule. Reerahii bay kala saarsaarayaan, waa isku dirayaan, intaasay kaga faa'iidaysanayaan. Kii meel loo weynaysiiyo, hataa booliiska haddii loo weynaysiiyo, kuwaanuu kusoo jeedsanayaa, dadkiisu wada xasuuqaya. Haddii sirdoonka loo weynaysiiyo, Gaarisuu ka bilaabayaa. Haddii jenaraal laga dhigo, Gaarisuu ka bilaabayaa. Haddii wasiir laga dhigo, Gaarisuu ka bilaabayaa. Haddii laga dhigo ninka meel allaale meeshii Gaar waddanka ugu sarraysa la geeyo, wuxuu ka bilaabayaa dadkiisa. I don't understand why these guys from Gaaris xaasidnimo iskugu yihiin. Ma fahmi karani. Ku kastaba waa cuqdadaysan yahay. Markuu meel gacanta la helo, deriskiisuu ka bilaabaya, deriskiisuu ka bilaabaya. Kuwan muunyada waa aragteen, deriskooday ka bilaabayaan. Kuwan baajuunta waa aragteen, deriskooday ka bilaabayaan. Kuwan waa aragteen, waa saas. Ilaa hadda waxaan raadinayaa hal qof oo reer Gaarisa oo intuu Gaaris ka soo baxay madax noqdo, dadkiisa wax u taray. Jenaraal baa laga dhigay, dadkiiba baabax ka dhigay. Wasiirka macdanta iyo biyaha laga dhigay, dadkiiba biyaha ka xiray. Wasiirka caafimaadkaa laga dhigay, isbitaaladii oo dhan buu xiray. This is reality, my friend. Runtaa idiin sheegay. Head of intelligence aa laga dhigay, dadku daaqadaha ooga daadanaya habeen iyo maalinba. Waa reer Gaarisa. These guys are from Garissa. Dadka Gaaris ka imaada waay dadkan. Dadka dadkooda cadaabaya waa dadka Gaaris ka yimid wey. Name them. Hal qof oo reer Gaaris oo intii xil wanaagsan qabta dadka wax u taray ma jiro. You will never see. Ma arkaysid weliga. Jenaraal baa laga dhigay, waa meesha military ugu samaysa way. Taliyaha ciidanka qalabka sidaa laga dhigay. Soomaali reer Gaarisa ciidanuu soo samaystay. Reer Gaarisa intuu soo ururiyey, uu meel isugu keenay, waa gubay magaalada dhan. Gaaris gubay aa loo yaqaanaa. Nin reer Gaaris u ahaa, dadka waa baabiyey. Reer Gaaris u ahaa. Wasiirka macdanta iyo biyaha waa joogaa, waa nool yahay hadda. Gurigiisa basuu biyo gastay, biyihii magaalo dhan waa ka xiray. Nin biyo cabbi kara ma lagu yidhi. Dadkii caagaday webiga la aadayeen caagado. Intelligence hadda waxaa loo weynaysiiyey security-ga waddanka oo dhan, sirdoonka waddanka oo dhanaa loo weynaysiyey. Gaarisuu ka bilaabay eber. Tagsiilaha waa tooganaya, mootobajaajtan waa tooganaya, qofkii socda waa tooganaya. Reer Gaaris waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadkaa laga dhigay. Budget-kii caafimaadka oo dhan baa gacanta loo isbitaallihii Gaaris waa xiray kulli, qardhab baa lagu furu saaray, dameeraha ku dheelaad. Name them. Nin allaala ninkii reer Gaaris oo wax noqda dhibaato lay dadkiisa u keenaya, deriskiisuu ka bilaabaya. Whether you like it or not, this is the reality. We need good leaders. Waxaan u baahannahay madax wanaagsan oo meeshan ka soo baxda oo dadkooda wax u tarta. Ma rabno qof xaasid ah. Maxaa dadkaa wada xaasid ka dhigay? Kan madaxda waa xaasid, tan naagta waa xaasid, kan kale waa xaasid, wasiirku waa xaasid, xildhibaanku waa xaasid, governorhu waa xaasid, qof kastaba waa xaasid. Ee dariskiisuu xaasid ku yahay. Imaamku waa idiin sheegay, imaamkii mu'adinku waa isxasdayaan. Laba mu'adin baad arkaysaa oo adinka isku cayrinaya. Laba imaam baad arkaysaa oo imaamnimada isku cayrinaya. Waxaad arkaysaa dad uu iscayrsanaya oo waa problem Gaaris bas yaallo wey. Mandheero dabeecadahaas ma yaalaan, Wajeer dabeecadahaas ma yaalaan, inta kale waddanka dhibaatadaas ma taalo. Runtaa idin sheegaya, my friend. Name them. The biggest position, positionada ugu waaweyn dadkii soo qabtay ee reer Gaaris ahaa, Gaaris ay dhib u keeneen. Generaalkii ka soo bilow, dadku waa gubayba, macal guryuhu gubay eber, asagoo dadkan qori la kor taagan oo wasta ku haya oo marba ciidan. Fiiri, ciidan buu samaynayaa, ciidankiibuu dharka ka siibayaa, Shuftuu ka dhigaya ciidankii militarigii Kenya yuu shufto ka dhigaya. Markaasay reeraha habeenkii weerarayaan, reerahay habeenkii weerareen, salaadiina iyagoo uniform qaba u geynaya. Xalay shufta inta martuuliya xoolaad u qasheen, waa laynaya wixii xaa ka soo haray xalay waa joogaa. This is the reality, my friend. Kan hadda sirdoonka waa arkaan, habeen iyo maalinba masaajidada waa taagan yahay, guryaha waa taagan yahay, dhalinyaro samaystay reerkiisa ah oo dadka daaqadaha ooga daadanaya, waaba la weynaya dadkiiba. War meel u foofo, war Ogaadeenow, reer Gaarisow, meel u foofo, dadkiina wanaagga la raadiya, xumaanta aad la raadinaysaan daaye. Xaasidiin aad tihiin kulligiinba, aakhiriya adduunna cadaabaad ku jiraysaan. Gaaris waa meesha keliya 55 degree way qorraxda, habeen iyo maalin lama seexan karo. Habeenkiina kanaaca ku cunaysa iyo kulayl, maalinkiina daqsi iyo kulayl, maba joogi kartidba, naftaa kaa baxaysa. Waxaa saas dadkaas adduunka ku cadaaban waa xaasidnimada. Waa meesha ay ka soo baxday laba imaam oo isku xasdaysa masaajidka, laba imaam oo hal masaajid isla haysata. Mu'adinka waa isximinayaan, mu'adinka anaa kaa adin dheer iyo anaa kaa adin quruxsan, adinaa la iskugu faanaya. Reer Gaarisow, dhaqanka noocaas intaa wadaan, aakhiriya adduun cadaab aad ku jiraysaan. Whether you like it or not, this is the reality. Runtaan idiin sheegeen.